Caawa calankeenii baan xusaynay. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinta oo loo soo idmaday Cali Sabiix inuu nagala qayb galo munaasibadan sanad guuraha een caawa xusayne ee 41aad. Iyaan leenahay halkan isaga iyo wafdiga ballaadhan uu hor socdo, ku soo dhowaada Cali Sabiix. Waxaa kaloon Cali Sabiix ku soo dhoweynaynaa dibiteeyada oo caawa nala jooga halkan, Cilmi iyo Rooda iyo ma garanaysaa wafdiga kale, koroneelka, sous-préfet-ga, askarta, jendaaranka, booliiska, dhammaantiin intayna halkan joogta, odayada, maxaa la idhaha, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin xafladdan quruxda badan leen caawa halkan ka dhignay, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxaa kaloon halkan aan ku darayaa, waxaan xaggan uga dirayaa bogaadin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti, xakuumaddiisa iyo dhammaan madaxda dalkeenna oo sideennan oo kale ku ciidaya sanad guurahani 41aad iyaguna Jabuuti. Yaan xaggaa salaan uga diraynaa oon leenahay ciidda ciiddeeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaadhsiiyo. Waxaa inaa xusna mudan oo magaranaysa halkan inaan ku xusno oon sare kacno oon faatixada u marno dhammaan halyeeyadii halkan ku calankeenna u dhintay sidii aan u hanti lahayn iyaan u maraynaa faatixada. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha jannatal farduusa geeyo. Ilaahay ma garanaysaa ee kuwii rasuulka macooga noqda Allah ka yeelo.